Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo qodobadii aad nooga barateen. Waxaana ka mid ah qodobada aad caawa ama maanta ku daawan doontaan wararkeena ama ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan oo ku dhawaaqay in haddii Xisbullah aysan joojin carqalada ay ka wado gobolka ama dalalka Carabta aysan jiri doonin Lubnaan. Sidoo kalena dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo markii ugu horeysay ugu baaqay xulafadiisa inay duqeeyaan islamarkaana dhulka la simaan TV-ga Aljazeera, iyo markaasi dhaleecayn xoogan oo arrintaasi ka dhalatay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan Ruushka oo Mareykanka kaga argoostay arrin horey uu Mareykanka ugu dhaqaaqay, Bakistan iyo Mareykanka oo iyaguna jiqs ku ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii. 26-kii bishii 11aad ee November 2017, waa Axad. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal muujinaya sida kooxda Budhiistaha ah iyo shacabka Budhiistaha ee dalkaasi Myanmar ama Burma loo yaqaano ay isugu xidhan yihiin kolka ay timaado la dagaalanka muslimiinta tirada yar ee Rohingya ee ku dhaqan dalkaasi Burma. Dalka Mareykanka warbaahintiisa horey loogu eedeey jiray inaysan si dhexdhexaad uga warramin arrintaas ama ugu yaraan aysan kaba hadlinba, ayaa haatan waxay qaaday baadhitaano xoogan. Gaar ahaan wakaalada wararka ee CNN ayaa waxay soo qabatay muuqaal laga yaabay oo muujinaya dadka dagaalka u socda ee budhiistayaasha ama maryacasayaasha la yiraahdo oo markaasi u diyaargaroobaya inay ku duulaan dadka muslimiinta iyo haweenka dalkaasi oo saf ay ugu jiraan, kuwaasoo cunto si weyn ugu qaybinaya iyo sahay ay ku gaadhaan kolka ay doonayaan inay duulaan ku qaadaan. Mid ka mid a madaxda ururka budhiistaha ah ee magaciisa la yiraahdo Ma Ba Tha, oo ah gudoomiyaha isagu budhiistayaasha, magaciisana ninkaas lagu magacaabo Thaw Park, ee ururka Ma Ba Tha, ayaa waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee ay wajahayaan hadday yihiin budhiistaha ay yihiin Islaamka, sidaa daraaddeedna ay ula dirirayaan garabna u siinayaan militariga si ay uga adkaadaan kooxaha. Waxay sheegeen in dadka ugu badan ee dhibaatadu gaadhay ay tahay budhiistaha ku dhaqan gobolka Rakhine ee waqooyi galbeed dalkaasi Myanmar, waxayna sheegeen in ay ka aarsanayaan islamarkaana ay sii wadayaan la dagaalanka. Ninkaas uu waramayay markaasi wariye CNN ka tirsan oo iska dhigay qof caadiya ayaa wuxuu Thaw Park uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka tan iyo intay ka ciribtirayaan muslimiinta, wuxuuna diiday in ay sameeyeen wax xasuuq ah ama ay markaasi ay geysteen wax meel ka dhacya, balse wuxuu sheegay in kuwa xasuuqa geysanaya ay yihiin muslimiinta, buu yiri, aan doorka ku lahayn dalkanada ee kuwaasoo kasoo cararay, buu yiri, Bangladesh. 600,000 oo ruux oo muslimiinta Bangladesh ayaa u cararay Bangladesh oo ka tirsan muslimiinta Rohingya ee laga eriyey ama dalkaasi ka baxsanayay kadib markii weerar xoogan lagu qaaday gobolka Rakhine, magaalooyin badanna dabka la qabadsiiyey, halka haween, dhalinyaro iyo caruurna si dhaba loo toogtay, haweenkana dhinac noocyadooda kala duwan kufsi baahsan oo bahalnimo ah oo ka baxsan aadanaha iyo dhaqanka bini'aadanka ee saxanba loo geystay. Dowladda Mareykankuna dhowaan waxay ku dhawaaqday in ay u aragto isirsafayn waxa ka socda halkaasi, iyadoo uu xoogeysanayo cadaadiska la saarayo dalkaasi Burma ayaa u muuqda inaysan dheg jala qusiinaynin. Waxaana la sheegay in dalalka waaweyn ee ay isku baadi'da yihiin ay kamid yihiin Hindiya iyo China ay taageero lixaad ka helayaan, halka reer galbeedkuna ay qayle af labadii yeedheen. Muslimiintana dalka Turkiga oo mooyaane aysan dalalka kale aysan wax weyn aysan ka qabanin arrintaasi. Dalka Indonesia weli waxaa iyagana ka soconaya cadaadis dadka reer Indonesiyaanku ay ku saarayaan inay farageliyaan dalkaasi Burma iyo qadiyadda muslimiinta. Waxaana sidoo kale xoogeysanaya guud ahaan gobolka markaasi waxa loo arko baa layidhi dhibaatada ka taagan dalkaasi Burma inay tahay mid ay mudan tahay in wax laga qabto. Weli waxaanu ku siqanaa ama waxaynu ku durkaynaa wararkii dhinacaasi dalka Imaaraadka Carabta. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada amniga ee dalkaasi oo la yiraahdo Jenaraal Dahi Khalfan ayaa wuxuu bartiisa Twitterka ah kusoo qoray in ay mudan tahay in talaba military oo weerara laga qaado buuri oo lagu fuliyo wargeyska iyo TV-ga Aljazeera, islamarkaana TV-ga caalamiga Aljazeera qeybta carabiga ah, inkastuusan kala reebin labada qeybood, uu si xoogan ay tahay in loo weeraro islamarkaana duqeyn xagga cirkaa loo geysto. Taliyaha ciidanka amniga qaabilsan magaalada Dubai ee ganacsiga ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Daahi Khalfan, ayaa wuxuu sheegay in waxa ay wadaan dowladda dalkaasi Qatar iyo TV-geeda afka dheer ay tahay, buu yidhi, argagixisanimo. Waxa uu yidhi: waxaan ku baaqayaa, buu yidhi, xulafadayada in ay waajib ku tahay inay burburiyaan waxa uu ugu yeedhay mishiinka argagixisadu kasoo faafto, oo ah, buu yidhi, channelka ay isticmaalaan.
ISIS, Alqaacida iyo Al-Nusra Front kooxda la yiraahda buu yiri, oo ah buu dhammaantood kuwa argagixisa ah. Sidaas ayuu sheegay taliyihii hore ee ninkan oo marna ahaa taliyihii guud ee ciidamada booliiska dalka oo dhan, haatan ah madaxa amniga ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta u qaabilsan magaalada Dubai. Ninkan oo page-kiisa Twitterka ay ama boggiisa Twitterka ay ku xidhan yihiin dad gaadhaya 2,500,000 oo qof ku dhawaad ayaa waxa uu ka dhaliyay halkaasi dood kulul, iyadoo dadku ay isku jireen afkaarta ay ka dhiibanayaan. Waxa uu sheegay wixii ugu dambeeyey buu yiri, ama qaabkii ugu dambeeyey ee wixii weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay buu yiri dalkaasi Masar ay ka tarjumaysa buu yiri sida Al Jazeera ay usii wado buu yiri kicinta dhinaca argagixisanimada ah buu yiri, iyo in la dhiirigeliyo buu yiri inay weerar qaadaan. Khalfan ayaa sidoo kale wuxuu bartiisa boggiisa kusoo sawiray sawiro laisku dhedhejiyey oo inta badan uu isku keenkeenay calaamada Al Jazeera iyo weliba sawirka Abubakar al-Baqdaadi, hogaamiyaha kooxda ISIS, iyo calaamada markaasi dabcan kooxaha kale, iyo sidoo kale sawirkii hogaamiyihii geeriyooday ee Qaacida Osama bin Laden, iyo sidoo kale hogaamiyaha Shiicada ee ururka Shiicada ee Xisbullah ninka la Xasan Nasrallah, iyo sidoo kalena wuxuu sawirka kusoo daray hogaamiyaha la yiraahdo dhinaca u qaabilsan cilmiga ama xagga dacwadda u qaabilsan Ikhwaan Muslimiin, Sheekh Yuusuf Al-Qardawi, iyadoo la yaabay qaabka uu intaasoo ruux oo kala afkaar duwan intooda badan uu isugu keenay. Hase yeeshee war qoraal oo kasoo baxay Al Jazeera ayaa lagu cambaareeyey hadalka ninkaasi Daahi Khalfan, waxaana lagu sheegay Daahi Khalfan warkiisa inuu yahay mid kicin ah, islamarkaana asaga laftiisu argagixiso ah. Yaasir Cabdillaah oo ah madaxa jariiradda ama aan idhaahdo TV-ga Al Jazeera qeybtiisa Carabiga ah ayaa wuxuu ku tilmaamay hadalka Khalfan inuu yahay mid ka turjumaya sida uu u kicinayo xasarad argagixisanimo, wuxuuna sheegay in argagixisanimadu aysan keliya ahayn dambi la galo oo qarxa, balse ay tahay buu yiri wax kasta oo hadal ah oo nacayb ah, islamarkaana muujinaya buu yiri cadaawad fog oo naxariis darro ah. Wuxuuna sheegay in haddii xariiqu gaadho shaqaalaha iyo madaxda iyo hantida Al Jazeera ay dushiisa tahay buu yiri Jenaraal Khalfan, islamarkaana ay tahay buu ninka ay tahay in loo soo xiro lagalana xisaabtamo. Wuxuu sheegay in uu ninkaas loo baahan inuu si mas'uuliyad leh u qaado, wuxuuna sheegay inuusan ninkaas ahayn qof iska caadi ah oo ka tirsan muwaadiniinta Imaaraadka Carabta, balse uu yahay buu yiri mas'uul ka mid ah dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeedna dowladda Imaaraadka Carabta looga baahan yahay inay arrintan ka hadasho iyo inay caddayso inay la qabto afkaarta Abu Hilaala, ayaa sidaas u sheegay Al-Qudus Al Carabiya oo uu markaasi u waramayay. Waa madaxa Al Jazeera u qaabilsan Yaasir Abu Hilaala oo markaasi u qaabilsan Al Jazeera qeybta Carabiga madax oga. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu cadhada uu yahay dadkan cadhada ceshan, islamarkaana wuxuu sheegay si caadifadaysan kol walba u hadla. Wuxuuna tusaale usoo qaatay waqtigii dalka Mareykanku uu saaray cunaqabataynta socdaalka ama xanibaada socdaalka dalal muslimiina oo badan inuu soo dhaweeyey, isagoo sheegay in dalalka Iran, Soomaaliya iyo Syria aysan ahayn dad dadkoodu wax soo saar leeyihiin, taasoo uu horey ugu qoray bartiisa Twitterka. Ninkan oo isagoo ku tilmaamay dalalka saddexdaas ah oo kamid ahaa buu lixdii wadan ee muslimiinta ah ee cunaqabataynta Mareykanku saaray in ay yihiin dad aan wax soo saar lahayn, islamarkaana waxtar aan u sameynaynin, isagoo kol dambana Ciraaq ku daray dadka uu aaminsan yahay inaysan dunida waxba kusoo kordhin. Wuxuuna sheegay 66 jirkan in uu runtii yahay baa layidhi nin mar walba taageera baa layidhi dhacdooyinka ka dhanka muslimiinta guud ahaantood iyo weliba dalalka markaasi waxyaalaha cunaqabataynta la saaro iyo dhaqdhaqaaqyada kale. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Abu Hilaala uu ka dalbaday dowladda dalkaasi in ay fuliso sharciga u yaala dowladda Imaaraadka Carabta ee ah hadallada nacaybka ah oo ay ka mid tahay buu yidhi hadallada uu qoray ninkan odayga ahi ama ninkan jananka ahi ee ka tirsan madaxda dhinaca amniga ee magaalada Dubai ee isku taga Imaaraadka Carabta, in hata ka hor uu ku baaqay in la joogo waqtigii lasoo dhaweysan lahaa, islamarkaana laga dhigi lahaa saaxiib dhow dowladda Israa'iil, islamarkaana weerar baahsan oo lagaga safeynaya buu Jasiiratul Carab la qaadi lahaa Shiicada, oo uu sheegay in ay tahay in loo adeegsado Yuhuudda, islamarkaana lagu taageero Israa'iil weerar kasta oo ka dhan ah dalalka ay Shiicadu joogaan ama Iiraan hadday noqotaba. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dalka Ruushka, madaxweynaha Vladimir Putin ayaa saxiixay sharci faraya laamaha ammaanka ee dalkaas iyo dowladda guud ahaanteedba in warbaahinta ajaaniibta ay ka howlgala Ruushka in loo aqoonsado inay yihiin wakiilo shisheeye.
Ugu yaraan 9 ka mid ah warbaahinta Mareykanka ayaa liiskan soo geliyay, islamarkaana ay arrintu khusee doonta. Tillaabada Ruushka ayaa ah mid uga argoosanayay tallaabo ay horey u qaaday waaxda cadaaladda Mareykanka, horey u amartay in TV-ga la yiraahdo Russia Today ama RT iyo kakale la yiraahdo Sputnik ay isu diiwaan geliyaan inay yihiin wakiilo shisheeye, islamarkaana loo aqoonsado inay raadadka ay ku yeelanayaan dalka loola si dhow loola socdo. Telefishinka Russia Today ama RT ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa faragelintii la sheegay in Ruushku ku sameeyey doorashadii Mareykanka. Telefishinka ayaa beeniyey dhowr jeer oo isku xigxigta arrintaas. Sharcigan cusub ee Ruushka ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta ajaaniibta laga maalgeliyo oo ah kuwo iyagu ka baxsan dalkaasi Russia. Shirkadaha warbaahinta ee laga leeyahay dibadda Ruushka islamarkaana ka howlgala gudaha dalkaas ayaa waxaa iminkaba dul saarnaa markaasi sharciyo ad adag oo haddii ay ku guuldareystaan horseedi karayay in laga qaado shatiga islamarkaana lagala noqdo. Waxaana la sheegay in arrintan ay jawaab culus u tahay baa layidhi warbaahinta ama go-aanka dowladda Mareykanka ay ku dooneysay baa layidhi in ay dabcan ay ku xadido baa layidhi tallaabooyinka ku saabsan markaasi dalkaasi Ruushka ee lagu bartilmaameedsanayo shirkadihiisa dhinaca wax soo saarka warbaahinta iyo kuwa kaleba. Wuxuuna Mareykanku wajahayaa baa layidhi isaguna tallaabo taa lamid ah kol kasta uu qaado tallaabo ka dhana dalkaasi Ruushka, sida uu madaxweynaha Russia uu horey ugu dhawaaqay, iyadoo bishii Sebtembarna uu Ruushku yareeyey diblomaasiyiinta Mareykanka ee joogay gobolka. Waxa uu ugu yeedhay isku dheelitirka awoodaha dalalka kadib markii Mareykanku tallaabo taas oo kale uu qaaday, islamarkaana dalka Mareykanka laga saaray diblomaasiyiin badan, iyadoo intaa in la-egna uu Ruushku sameeyey. Waxaana dalalka Ruushka iyo Mareykanku ay dhowaanahan ku wada jireen loolan adag, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lagu eedeynayo inuusan isagu loolanka Mr Putin ee dhinaca sirdoonka internetka weerarada ah iyo faragelinta uusan si weyn uga dhidhiisanayn. Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay Pakistan inuu dhaawac soo gaari doono bay yiraahdeen xiriirka laba geesoodka ah haddii ay Pakistan ka gabangaabsatay bay yiraahdeen inay maxkamad soo saaraan wadaad lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Bombay. Xafiis Saciid ayaa xabsi guri ku jiray magaalada Lahore tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan, balse toddobaadkan ayaa maxkamadu amartay in la sii daayo. Maalintii Khamiistiina wuxuu ka mid noqday muwaadiniinta sida xorta u dhex maraya dalkiisa. Afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders ayaa ku eedeysay in Pakistan ay gabaad siinayso argagixisada haddii aysan fulin waxay yidhaahdeen heshiiska laba geesoodka, waxayna sheegeen in Mareykanka uusan ka labalabeed doonin inuu Pakistan ka argoosto. Waxay intaa ku dartay inay qasab tahay in ninkaas lagu soo oogo dambiyadii uu galay, waxayna sheegtay in waajibaadka Pakistan saaran uu yahay la xisaabtanka iyo maxkamadeynta Xafiis, oo ay sheegtay inay caddahay inuu dambiile yahay. Xafiis Saciid ayaa beeniyey inuu ku lug lahaa weerarkii magaalada Bombay, Hindiya ka dhacay sanadkii 2008-dii, kaasoo ay ku le'deen dad 165 kor u dhaafaya, kuwo intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Weerarkaasi waxaa Mr Saciid lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay ama abaabushay iskuna dubariday inuu habkaasi u qabsoomo. Mareykanka wuxuu Mr Saciid duldhigay baa layidhi 10 milyan oo doolarka lacagtiisa ah ama doolarka Mareykanka ah, qofkii keenana la sii doono baa layidhi xog la xidhiidha in lasoo qabto ama la xidho. Waxayna sheegeen in Mareykanka uu ka xanaaqay baa layidhi tallaabada dalkaasi uu ku dhiiraday in uu ninkaasi iskaga sii daayo, iyadoo maxkamadaha iyo weliba dowladdu inta badan kale madax banaan yihiin dalka Pakistan. Ayaa maxkamadda magaalada Lahore waxay ku eedeysay dowladda ama xukuumadda Pakistan inaysan la imaanin caddayn ninkan ay tahay in lagu sii hayo, iyadoo horena loo sii daayay koox kamida raggii isaga gacanta midig u ahaa oo dhammaantood la sheegay in la waayay caddayn ku filan oo lagu sii hayo, islamarkaana aan la qanci karin baa layidhi sirdoonada RAW iyo CIA, sida lagu sheegay warbixinta maxkamadda. Halkaan nagala socotaana waa Horufadhi Media. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay in ay ballaadhinayaan islamarkaana ay ka furayaan xarumo dhinaca isgaarsiinta boostaha ah magaalooyin ka tirsan dalkaasi Syria. Magaalada la yiraahdo Albaab iyo Combin ee loo yaqaano Carabi ama afka Carabiga lagu yiraahdo Alrai ayaa ee gobolka Caleebo ee koonfur bari dalkaasi Syria ayaa noqotay baa layidhi mid ka faa'iideysan doonta adeegyada dalkaasi Turkiga, iyadoo dadka lagu soo celinayana adeegyo lixaad la siinayo. Dowladda dalkaasi ayaa waxay deegaanadaas ka fulisay mashaariic waaweyn, waxaana la sheegay in bangiyo, boos iyo weliba qalabka logisticada ama dhinaca tashiilaadka dhammaantood ee adeega bulshada la gee doono, sida ay sheegtay hay-adda u qaabilsan horumarinta boostada, isgaarsiinta iyo waxyaalaha kale la xidhiidha ee la yirahdo PTT. Waxay sheegtay in dhammaan magaalooyinka gobolkaasi Caleebo ee waqooyi bari dalkaasi la gaarsiin doono adeegyadoo dhan.
Sidoo kalena waxaa la sheegay in gobolkaasi Kilis la yiraahdo loo diyaarinaya baa layidhi in laga furo ayagana markaasi goobo kale, waxaana Turkigu uu horay uga furay xarun dhinaca boostada iyo isgaadhsiinta ah magaalada Jarablus oo iyaduna ku dhow xuduudda dalkaasi ay wadaagaan ee la yiraahdo Gaziantep, gobolka Gaziantep ka tirsan dalkaasi. Waxaana wararku sheegayaan in sidoo kale dowladda dalkaasi ay furtay baa xarumo dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo amniga qaabilsan oo isku dubarida gobolada la doonayo inay noqdaan kuwo ka caagan militariga dalkaasi Syria iyo kooxaha kale waxqarbadaba, si loo helo meel ay dadka muslimiin, dadka Suuriyaanka ah ay ku nastaan oo ay dalkooda ay dib ugu soo noqdaan, iyadoo la diyaariyay baa layidhi dhammaan iskuulaadkii iyo waxbarashadii kala duwaneed ee goobahaasi, loona ogolaaday in dadka badan ee Turkiga ku sugan ee reer Syria ay dib dalkooda ugu laabtaan. Dowladda dalkaasi Lubnaan ra'iisul wasaaraheeda Sacad al Xariiri ayaa wuxuu shir la yeeshay golaha la yiraahdo The Higher Islamic Council ee muslimiinta Suniyiinta ee dalkaasi, ama golaha sare odayaasha muslimiinta ama Suniyiinta ee dalkaasi Lubnaan. Isagoo khudbad ujeedinaya ayaa wuxuu sheegay inuu iscasilaadiisii u hakiyey islamarkaana uga noqday ballanqaad ka yimid madaxweyne Michel Aoun oo ku saabsan buu yiri in Xisbullah laga jooji doono faragelinta ay gobolka ku hayso iyo duulaamada ka dhanka ah dalalka Carbeed ee walaalaha ah, iyo wuxuu ugu sheegay khalkhalgelinta amniga dalalka, wuxuu yiri dariska ah ee walaalaha Carbeed. Khudbadda uu jeediyey ayaa wuxuu sheegay in aysan inay laba u noqon doonto in Lubnaan ay burburto oo ay gasho buu yiri jahawareer iyo qalalaase xooggan, iyo in Xisbullah lagu khasbo inay maleeshiyaadkeeda kasoo daadguraysato dalalka ay joogaan, islamarkaana ay joojiso faragelinta dalkaasi Syria ay ku hayso. Ra-iisul wasaaraha oo khudbadii ugu horreysay u jeediyey dadka waxgaradka ee Suniyiinta ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in haddii Xisbullah ay sii wado arrintaasi ay noqon doonto buu yiri daldal ku dhex daaban, taasoo ula jeedo in Iran ay si dadban dalkiisa u maamulayso. Wuxuuna ka digay in uu horey u sheegay in uusan aqbali doonin sii socoshada Iran ee faragelinta dalkiisa, iyo wuxuu yidhi sii socoshada Xisbullah ee inay ay ku yeelato galaangal buu yiri dalalkaasi muslimiin, dalalkaasi Suniyiinta iyo dalalka aan Suniyiinta ahaynba ee gobolka. Wuxuuna sheegay in uu doonayo in Xisbullah ay ciidankeeda keensato xuduudaha dalkaasi Israa'iil uu la leeyahay iyo goobaha kale looga baahan yahay, balse ay kasoo daadgurayso buu yiri gobolada kale ee ay ku kala baahsan yihiin. Wuxuuna ka digay in Lubnaan burburkeedu uu ku xidhan yahay sida Xisbullah loo afkarto, islamarkaana looga saaray buu yiri siyaasadda kharbudaada leh ee ka wado gobolka. Waxa uu sheegay Sacad al Xariiri in aysan cidna ku khasbin inuu iscasilo, balse uu mar walba ilaalinayo danaha buu yiri dalka qaranka Lubnaan, taasna uu arkay. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Cawn uu ballan qaaday inuu wax kala qaban doono in la yareeyo faragelinta iyo galaangalka dalkaasi Iran ee iyagu faragelinta xooggan ku haya dalkaasi Lubnaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Qodobkii ugu dambeeyey iyo mustaqbalka dalalka ururkii loo jeeyay GCC oo god ku jira. Madax ka tirsan ama saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Kuwait ayaa dusiyey war ku saabsan inay adag tahay inuu qabsoomo shirka la doonayay inuu dhex maro dalalka loola jiray ama kuwada jiray ururkii loo jiray Gulf Cooperation Council ama GCC oo lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada xarunta u ah dalkaasi Kuwait, isla Kuwait. Waxaana la sheegay in taas ay ka dhalatay kadib markii Baxrayn oo baryahan si xoogan uga soo horjeeday in uu madaxda dalkaasi Qatar ay ka qayb noqoto shirka. Waxaana la sheegay mid ka mid ah dadka ku dhow dhow aqalka boqortooyada ahna xubin dhinaca warbaahinta u qaabilsan Axmed Al Jaralah oo la hadlayay wargeys ka soo baxa dalkaasi Jarmalka oo la yiraahdo Germany Deutsche Welle ama DW Broadcast oo Jimcihii ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday sida ay suuragal u noqon doonto aysan suuragalnimada buu yidhi inuu shirkaasi burburo, isagoo calaamad su-aal la saaray mustaqbalka ururkaasi. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay noqon doonto buu yidhi in dhibaato xooggan ay ka dhalan karto buu yidhi khilaafka sii soconaya. Waxaana dalka Baxrayn horey ay ugu dhawaaqeen iyagu inaysan kasoo qeybgeli doonin tan iyo inta faragelinta ay wado buu yidhi dowladda dalkaasi Qatar. Waxaana arrintaasi aan gabasho lahayn uga hadlay boqorka dalkaasi yar ee Baxrayn, ninka la yiraahdo Boqor Xamed bin Ciise Al Khaliifa, oo isagu 31-kii bishii hore sheegay in ay ururkaas inuu burburo ay ka xigaan in Qatar ay kasii mid ahaato. Waxaana sidoo kale dad badan oo qaadadhiga arrimaha ay walaac ka muujinayaan in ururkan oo la dhisay 1981-dii oo ku saabsanaa in siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga iska kaashadaan dalalka gacankan Khaliijku uu haatan u egyahay mid burburaya, iyagoo Dalalka ama ku mideysan ururkaasi ay kamid yihiin Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo lixdaa dalo haatan ay u muuqdaan kuwo kala firdhaday, uguna dambeeyey Carabtii isku xidhnayd. Halka aan ku xidho tan iyo intaan is arki doono, amaan Allah.